Suuqu markuu xor yahay, qofkuna waa xor, lacag baad bixisaa, meesha doontaad la aadaysaa. Laakiin hadday shirkada ku heshiinayaan, haddii suuqa shirkaddu, ma ogtahay, wax weeyaan waa caqabad halis ah, waana sababaha ay dowladdu u jirto. Shirkaddu ama ganacsigu isbedeli karaa, duruufaha bedeli karaa. Iminka shirkadaha hadduu culays ku yimi, tusaale ahaan oo kale, haddii la yidhi haddii cashuur lagu soo rogay, iyagumay shaacin, laakiin waa tusaale ahaan, cashuurtana waxay ka go'aysaa waa dadkaa la saaraya. Shirkaduhu ma mudna in loo mudaharaado, laakiin markuu suuqu xor yahay waa laga guuraa. Laakiin waddankii ma jirto meelo kaloo dadku u guuraan, weli waa dadku waxay ku qasban yihiin inay adeegii isticmaalaan. Shirkadahu in badan bay waa dad dadka ka mid ah oo yacni dadka way u shaqayn jireen in badan, dadku way ku reeyeen, dadka baahidooda way dabooleen. Haddana waxaa kaloo muhiima go'aanaday qaadanayaan inay ka fikiraan oo dadka ilaaliyaan. Shirkadda isgaarsiinta Telesom, shirkadda Somtel qayb bay ka yihiin waddanka oo dad waddanka dhisay oo dadka wax kule. Marka waa wax weyn, waa shirkaddii dadka. Marka dadku xaq ugu leeyihiin inay dadkana ilaaliso, dadkuna inay ilaaliyaan. Sida meheradey leeyihin baa la burburiyey. Dadku waxa weeyaan way aflagaadoodeen. Aflagaadada ma fiicna. Adduunka ilbaxnimaa la gaadhay. Qofku waxa weeyaan ama ganacsigaad ka guuraysaa ama waad hakinaysaa, haddii xitaa aanad ka maarmayn. Dadku isu soo bax salmiyo bay daroonkooda ku muujinayaan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, isna waa mahadsan yahay iyo xukuumaddu in la hakiyey isbeddelka ay shirkaduhu sameeyeen, isla markaana la yidhi sidii hore waxa u socdaan. Waxaa muhiima, dhalinyartuna waa awood. Dadku in badan baan ku celcelin jirnay oo waxa weeyaan dadku waa inay gartaan siyaaba wax loo bedelo. Dhalinyartu marka ay isku xidhmaan, ay positive noqdaan, yacni dhinaca togan markay wax u wadaan, wax weyn bay bedeli karaan, ay awooddooda mideeyaan. Marka madaxweynuhu wuu mahadsan yahay. Shirkaduhuna waa inay ka fiirsadaan tallaabooyinka qaadayaan, waa inay dadka u sheegaan. Waxaa kaloo oo suuqa xorta ah, sida xeerarku sheegayaan, ka mamnuuca inay shirkada heshiiyaan, in qiimo ku heshiiyaan. Waa monopoly. Marka waa in cid gooniya haysanaysa dadka. Laakiin tartanka suuqa xortiga wuxuu keenayaa tartan xalaala, yaanu qofku xor ahaado, meesha doona qaban karo, laakiin inaanu qofku afduubnaan. Markay cid keliya ay wax ku yeedhanayso, waad afduubantay. Markaa go'aan adu madax bannaanta ma samayn kartid. Dadku nabadgelyada ha ilaashadaan, isku duubnada ha ilaashadaan, dulmigana ha diidaan. Waqtigu heersara ha idin ahaado. Cabdishakuur Maxamed ku dhaafaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.